Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Dowladda Jabuuti ayaa caddaysatay dagaalka ay kula jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa warqadan ku qeexan oo aad ka heli doontaan baraha bulshada oo ay ku jirtay hadda 3 cisho, iyadoo aanay ka jawaabin saraakiisha ku qeexan halkan uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Jabuuti oo la yidhaahdo Sakariye iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano kuwa Jamhuuriga ah. Dowladda Jabuuti waxa ay ku baaqday oo halkan warqadan ay ku caddaynaysaa inay magacowday maamul la yidhaahdo Gubanland oo markaasi ay ku sheegtay inuu ka hirgeli doono deegaanadaasi Lughaya ilaa iyo Seylac iyo agagaarkeeda, halkaasoo ay sheegeen in imkaba ay ka howlgaleen ciidamada markaasi kasoo jeeda ama ay ka abaabuleen dhinacyadaasi, iyagoo ay tilmaamay ee warqadda ku qeexan. Haddaba faragelinta buuxda ee ay markaasi dowladda Jabuuti ay ku hayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyaduna federaalka ah ee Soomaaliya, oo isaguna maanta uu ka hadlayey oo aan halkan idinku soo bandhigi doono Xasan Sheekh masaajidka ku yaala madaxtooyadaasi la yidhaahdo Wardhiigle ayaa halkan aynu kusoo bandhigi doonaa qeybaha kala duwan. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay wax kasta oo gudaheena ka jira markaynu eegno, horta ha loo midoobo cadowga gudaha kusoo qaadaya dhinaca weerarada kala duwan ee nagaga imanaya dalalka aynu jaarka nahay ee dowladda federaalka ah iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo halkan ay ku jiraan saraakiisha kasoo jeeda qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa madaxtooyada iyo kuwa markaasi ciidanka hogaamiya. Warbaahinta Burji Media oo kule feejignow, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo baahiminaha soo socda.